Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Ma la faayaa? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, intii dadaashay oo guuriyo oo guuriyo, inta guusha gaartay, maasha Allah idin leeyahay, Allah idiin sii siyaadiyo. Inta weli ku raad joogto, Ilaahay baa naga og dabiibka halka uu yaalo. Daawada goorka la helayo waa ha socoto, ha socoto, daxad ma laha, sax? Inta sano ee noo socoto waad ogtihiin. Dadaal wanaagsan, dabiib wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dabcan duco la-aanteed wax ma barakoobayan, so waa inaa la duceysto. Dulqaadkuna waa muhiim. Ka faa'iidaysta dhiirigelinta inta YouTube-ka fadhida, inta programka fadhidana, insha Allah daryeel walba cidda uu anfaco Allah u barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Da-da loo dadaalayo dabcan waa 30-ka iyo 40-ka iyo dadka 50-ka cagacageynayo, insha Allahu kheyr. Inta yaryar, not to worry. Baarista weli waa muhiim, inaad isa soo baarto, inaad duceysato. Hadda insha Allah dhowr iyo toban jir lagama hadlaayo, inta badan dhowr iyo toban jir xaasba ma aha, laakiin dhowr iyo 20 jir, not to worry. Dadka aad iyo aad iyo aad loogu dadaalayo, weliba loo sii labalaabayo, albaab walba lala garaacayo, waa 30 iyo, okay, 30-ka wixii kasoo rogmo, 60-kana kasoo hooseeyo. Soo dhawaada, Rabbi tala ku filan, gambarkiina soo jiita, insha Allahu khayr. Sabtigan iyo Axaddan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, completely luuqaa fadhiya. Okay, waa wada hadlaynaa, insha Allahu khayr. Dad badanaa 2 weeks wait ku jiro. Haddaa lalaba iyo waxda dareentaan, Ilaahay idiin gunto. Yaa waa fasaxanahay, hore ha loo socdo. Intiina laakiin dhoodhoojinta rabto, Allaha idinla garab galo. Soo dhawaada, welcome, dhoodhoojin wanaagsan. Gabdhuhu marka Ilaahay wax siiya, anigu completely waa fasaxaa. Waxaan dhahaa, habar yar, xilligii meel laysku laabayaa gaartay, xilligii dhaxanta laga cararayay, baahida laga cararayay, iftiinka ku dhibaya, dadkaa sheekadooda rabtay, sheekadooda ay ku dhibaysa ayaa la gaaray. So think about it. Maraan kasoo hadli doona, insha Allah, wallaca iyo howlihiisa, maadaama dad badan Ilaahay wax siiya, qaarna ay ku raad joogaan. Soo dhawaada, welcome. Waayo topic-gaas wuu quseeyaa dabiibka. Waxaa la raadinaaba soo ubad maaha? Ubadkii markii la helo, isbedelka imaanayo ila gara sheekada. Dad badanuba xataa xoogaa salfado buuq furay. Marka xaajimaco ha loo sii digo. Xilliga isdiyaarinta maaha nafaqadan lee cun hadhow, ma aha kibir iyo suuro iyo maaha, waa wax caadi oo dabiici oo jirka isbedel ku imaanayo waaye. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxaa jirta dadaalo markiiba muuqdo, duca dabadeed Ilaahay muujiyo. Dadaalo soo raagana way jiraan. Soomaalida way ammaantay dadaalka soo raago. Waxay tidhahdaa, wixii soo raagaa khayr ku jira, lagama deyrinya. Wixii soo raago ayaa khayr leh. Niyeysta Ilaahayna uu khayr idinkugu daro. Dabiibka soo raaga, Ilaahay baa garanayo waxay wax la maqan yihiin. Waa rabi lahayn annagu durbaba inay shaqayso, okay, laakiin mararka qaarkood wuu soo daahaa dabiibka. Hala duceysta, hala dulqaato. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin inaan dhakhtar idinku dhiirogeliyo. Dhakhtarka jawaabtiisa ma wada aha positive, adkaysiya rabtaa. Okay, Rabbi tala ku filan. Ka raali ahaada mukulaalaha shanqaraya ama bisada shanqaraysa, ka raali ahaada. Rabbi tala ku filan. Gabdhaha ayagoonan ogeyn jawaabta siday u xamili doonaan ayay daf dhahanay dhakhtarka u tagaan. Aniguna waaba kamid ahay dadka idinku dhiirageliyo, isa soo baara goore goor intay tahay. Raalli ahaada. Iyadana waxyaabaha lagala kulmo dhakhtarkana waa kasoo diyaari doonaa dhiirigelinteeda, si haddii dhakhtarka uu afka dhuudhuubo aada u xamili kartaan jawaabaha. Yaas ma jeclin il iyo dhag inaan maqalno wax negative ah, laakiin way dhacdaa. Qayb lagu dhagaba, dadka qaarkood qaybaha lagu dhaga qaybay fahmi karaan maaha. Dhaqaatiirta qaarna pressure ay gabdhaha saaraan, ayagoo dhahay qaliin baa tahay iyo waxba laguma qaban karo. Mararka qaarkood waxay ku dhagan yihiin maaha cilad ku haysato ee waaba timeba ma jiraba, waad weynaatay waa. Marka Ilaaha weyna waaxide, marnaba ha quusanina. Anigu mar kasta waa idin dhiirageliyaa. Waxaan idinku dhiiragelinaana waxay tahay waa dantiinni, waa caafimaadkiinni. Ilaahay baa wax leh, laakiin waa caafimaadkiinni. Caafimaadkaaga haddaad ka meemeeraysato, Dabcan danta iyo levelkeedii muhiimkeedana way ku xiran tahay. Waa idiin garaabaa gabdhuhu markay dhahaan, "Habaryare, alxamdulilah, intaan dhali karo waa dhalay, xoogaas waa rabi lahaa inuu caafimaadka hormoonka ii wacnaado, saan jucjuuc u dareemin, say quruxda iiga lumin, say tabarta iiga lumin, saan ciyow gabow u dareemin oo meel kasta ayna i raabaqin, saas awgeeda u celcelin wayaan. Laakiin ani awlaad xaggeeda bandaraan ka ahay, maasha Allah." Dad badanaa dhaho meesha, dad badanna dhahaan, "Habaryaree, Allah baxshee, xaafadan ilmo waa looga baahan yahay, anna waa niyeystay, da-duna way i haysaa." Dadkaas waa marka dabiibka inta badan dadku uu caawiyo, amaba aan dhaho Allah idin caawiye, albaab walba garaacda, waxaa kala kulantaan khayr. Okay, haddii marka qofku uu yaqaano sideedaba way caawinaysaa. Hadday gabadhu taqaano meel kasta adduunka ka joogto waxa ka qaldan. Hadday gabadhu garanayn waxa ka qaldan, mar walba waa ku dhiirigeliyaa gabadhu inay isi soo baarto, just si loo ogaado inay wax qaldan yihiin in kale. Mararka qaar waxaa soo baxda dad baaris aaday inay waxbaba ka qaldanayn, haddana dhakhtar kale u tageen, waxba ma qaldano, dhakhtar saddexaaday u tageen, waxba ma qaldano. Markaasaan ku dhaha, "Habar yar, Ilaahayna bari, sidaad wax ku wadana ku wad, insha Allahu khayr, Rabbi tala ku filan." Okay, waayo haddayna waxba kaa qaldanayn, waxaan qaldanayn lama saxo, sax? Laakiin markay wax qaldan yihiin waa markaan lays dhiganin. Okay, taas waa taa. Waxaa jirtoo kale gabdho fursadooda waxba ma qaldano, laakiin fursadiya isgifto. Windowga uurqaadista ama daaqadda uurqaadista waa fursad aada u kooban waaye. Intii arrinkaas safarkeeda gashay baa dareemi karto. Okay, safarkaas gaaban Ilaahay baa wax bixiyo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in jaaniska uu 2 habeen kugu gafo. Taas waa u dhahaa u kaadiya, sida dadka safri karin oo 4 beriyo ay ka dhiman tahay arrimihii hagaajiyey ila gara howsha xaajiga iyo xaajiyadda, kabacdina by the time uu waqtigu saxsanaa cid waxba islamaba haysaba. So fulixantiisa ma moogo. Hadday tahay oday safar tagaayo, shaqo tagaayo, iyo hadday tahay oday ay tahay in loo sabro, dhinacaasaan ka hadli doonaa weekendka, maadaama idin lee luuqan fariisanahay. Weekendkan dhuudhuujin xayi oo xoog lahaa idiin wadaa, insha Allahu khayr. Adeegyo badan oo qaarkiin idinka baaqdina way jirtaa oo bonus ah, isku roon adeegyadeeda. Soo dhawaada insha Allah. Marka xaajiga hadduu support saa'ida u baahan yahay, fadlan ogow, waa inaa horta la ogaadaa inta uu nusqaan yahay cararayaashiisa. Haddaynan cararayn iyo hadday abnormal yihiin iyo hadday nusqaan yihiin iyo haddaynaba badnayn iyo hadday kala jeedaan, waxay noqoto, because nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Daryeelada xaajiga definitely dad badanaa guul ku gaaray markay samayseen, xaajigana uu nafaqada bedeshay. Waayo inta milyan uu haysto xilliga uu gogol sameeyo way ku xiran tahay. Ilaahay baa wax bixiye, jaaniska fursadda uur qaadistaada. Soo xaaji Macow iyo adiga si fiican iskugu jilib dhiga, saasuu ogaada. Waayo gabdhaha daalay say dhakhtarka ugu noqnoqonayeen, ciladana iyada maaha, dabcan waa xaajiga. Marka xaajiga in la baaro oo wax la hubsado waa muhiim. Intiina hubsan oo dhahayso xaajiga support u baahan yahay, safka hore imaada. Intiina weli baaris u baahane, insha Allah waa inoo iyo mar kale. Soo dhawaada, welcome. Okay, maxaa keenay saacadaha kooban ee ukunta ku dhimato? Horta Ilaahay baa ugu talagalay, wuxuuna Ilaahay wax ka wadin meesha kama dhacaan. So 48 saaca la yirahdaa, laakiin badi waxaa lagu tilmaamaa 24 saacadood. Hadday markaas cararayaal caafimaad leh kusii jiraan kafkaaga ama cervixgaaga, waaba laga yaabaaba inaad horay ka qaado, because waiting ay ku jireen. Haddii kale laakiin area-da aad diyaarka tahay ayaa la rabaa inay howshu dhacdo, si markaas isku imaadkooda, Allahna nabad yeele, fursadda jaaniska ay u badato. Marka sixisi dhakhtarka waa halkeedii, nafaqadii kuu socota waa halkeedii, jadwalkii oo saxan ood ka warqabta waa halkiisii. Then kabacdi isku aadinta fursadda saacadahaasna waa muhiim, iyo iyadooba saacadahaas la nasto. Laakiin gabdhihii waxbay isku dhex wadaan, ayagoo shaqo aadaya ku dhex wadaan, ayagoo ma aragtay howsha guriga ku badantay ku dhex wadaan. Marka fadlan, haddaa soo daashay oo soo saxday fertilitygaaga journeyga ama aad soo dadaashay muddo dheer, Timeka isku diyaarinta bil walba, fadlan take a time break qaado, okay, ka fariiso. Waayo dad badanaa arkaa oo guriga soo riboodaya markay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, maybe 6 biloodba bil walba ay wadada loo maro u mareen. Marka dambe final waa heleen. Dadka qaar 2 months ay ku qaadata, two cycle ka bacdi positivekooda haystaan. Marka Ilaahay baa wax bixiyo, relax noqda, duceysta. I don't know horta qof si toos u duceystay in kale, laakiin haddaa sadaqa la bixi kartiin la baxa, duceysta oo dulqaata. Okay, waayo arrinkan waa easy hadduu Ilaahay kuu saqiraayo, wadada loo marana ay furan tahay, dhuumanka makaanka furan yihiin, ugxaantuna ay tahay healthy levelkii laga rabay, Xaaji Macowna uu yahay caafimaadkiisa mid wacan iyo meeshii laga rabay ay tahay. Okay, so waa kaasaa, insha Allahu khayr. Lama diidan inaad shaqo tagto, lama diidan inaad iskuul tagto, lama diidan inaad dan adduunya ka daba orado, laakiin waa inaad la socotaa waxyaabaha kuu fiican iyo isticmaalkooda goorka adiga minalahay diyaar tahay. Okay, waayo dad badan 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 waxay dhaheen, "Maamoy, markaan aniga completely isku soo jeestay, easy ii noqotay." Saasna u wada hogaanka, insha Allah. Laakiin lagama maarmo duceysi, lagama maarmo Xaaji Macow supportkiisa iyo inuu xaadir yahay xilliga jirkaaga uu diyaar yahay. Ila gara sheekada, waayo keliga maqaadid uurka, of course waa lagula dhalay ilmaha. Marka lagama maarmo Xaaji Macow oo faraxsan oo caafimaadkiisa wacan yahay oo daryeelkana muddo kula waday. Maaha moral aan ku siboodaa bes, maaha financially ama dhaqaale ahaan aan ku siboodaa bes, waa inuu nafaqadina kula qaato. Ilaahay idankiisana good news maqla, inuu soo baarana waa waayo pregnantka iyo not pregnant waxaan aad u jecelnahay pregnant inaan uur qaadno aan aad u jecelnahay, sax? Marka baaristi dhakhtarkana waa inuu kula soo maraa, asigana lasoo baaraa. Maaha inuu ku geeyo kabacdi inuu kusoo celiyo, maa waa inuu asna isbaaro, asna la baaro. Haddii lagu dhego goori goor intay tahay, waa inuu daryeel fiican kula bilaabo. Haddaan lagu dhegin, just to support you, asna waa inuu sii wado soo u helo extra boost. Midda kale waxaa jirta oon ka warqabaa oo dad badanna lagu yiri, Xaaji Macow aan waxba badan meesha ku haynin, inay dhaqaatiirtan qurbaha, okay, meel waxaa layidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku joog, inay Xaaji Macowgii okayda ugu dhufteen. Xaaji Macow okay maqlayna de waa 40-geedii kasii boodaya. Marka Xaaji Macow kaste inuu mar labaad ama mar saddexaad isbaaro waa muhiim. Yes, annaga ayay muhiim noo tahay inaan aad iskaga warqabno, laakiin asigana waa u muhiim. Waayo nin reer dabiiba oo kolley gabar reer dabiiba soojkeeda ah baa dhaqaatiirtan westernka waxay ku tiri okay aa tahay. Weliba dhakhtarka xaafadda waayaa meelahu freega ka yahay. Okay aa loo saaray in adeerkii waxay ku mashquulaysaa caadadeeda, dhaldhaladeeda, dareenkeeda, hormoonkeeda, iyadii taasay busy ku tahay. Odagayga okay waa okay waa okay. Maraa iska dhahay, bal mar labaad isfiiriya. Markaasay tiri, safaraan buu bixaynaa, safarkaan isku soo fiirinaynaa, maxaaba ii dhiibataaba. Way carareen, meel kale tageen. Haddana sidoo kale waxaa layidhi cararayaashan way too low, taas waa ur la qaadi weyde. Iyadana markii la baaray kiiskeeda u yaalay. Qurbihina maxay dhaheen? Okay. Marka nin madow markaa tahay, nin islaama tahay, nin Afrikaana tahay, nin ajnabi oo qaxootiya tahay, inaad babygaaga laguma farxa, way ka naxaan. Taas waa idin leeyahay privatekiina taga, labada shilin quura baxsada. Laakiin haddaad GP-ga xaafadda ka daba meemeeraysato, de dabcan way ku meemeerinayaan. Haddii Ilaahay ku siinaa kaama celinayaan, waa Ilaahay baa ku siiyey. Laakiin haddaad support u baahan tahay, waa laga yaabaa inay ku meemeeriyaan. Waayo waad aragteen dabiibka waxaa soo galaya nafaqo, waxaa soo galaya daryeel, waxaasoo dhan waa qarash jeebkaaga ah. Haddaadan doonanin heli maydid. Haddaad doonato, Ilaahay dawaha kuugu daro, daryeelkaaga ha kuugu sahle, de waad helaysaa, sooma anfacadiisa. Okay, marka nin madow hadduu u tago dhaqaatiirtan uunan private ahayn, hadduu dhaqtar private u tago, xaq waxaa u leedahay in lagu waramo sida wax kaa yihiin. Laakiin haddii ayna private ahayn oo dhakhtarka xaafadda oo kale uu yahay, laga yaaba inay ku meemeeriyaan, way dhici kartaa. Mar walbana adaa u xil saaran si private inaad isku soo fiirido. Dumarka waxaan arki karnaa inaan caadoonin, inaana caadoonin, dusheenay ka muuqataa, because bil walbaa nalaga rabay caadeyn. Haddii caadeyntii la waayo, oo markaa indhaha fag kala siinayno oon carcararayno, ama caadadu khafiifto, ama xanuun tahay, ama goosgoos tahay. Okay, arrinka kale waxay tahay daryeel aad adiguba u isticmaalin, nafaqa ayu nooc ee anfacadu leh intee ka keenay.
So waxaa jira gabdho aad u fara badan oo dhahayo, "Mama, caadadeeda waa khafiif, caadadeeda waa sidan, caadadeeda iguma dhacdo, caadadeeda way soo daahdaa, caadadeeda way soo hormartaa." Caado daryeel u baahan den ma soconayso inay si toosa weligeed u socoto. Laga yaaba yaraantii hore, markaad dhowr iyo toban jirtay, dhowr iyo labaatan jirtay, inay iskaga shaqaynayso cunto Soomaali because of ageka ku caawinaya, da'daa ku caawinayso. Laakiin da'du markay socoto way qaraabaysaa. Wixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa wuu nuuraa. So taas ogaada, insha Allah. Simxadda, isku buuqa, moral jabka ama niyad jabka dawo looma cuno. Dhiirigelintan oo kale, quraan saar, adoo xasilo, waayo aragnimo, ummadood dhex gasho, adoo tanasul sameeyo, cafis Ilaahay dartiis, khayraad u fisho unbaa lagu moodaa buuqa maskaxda, niyad jabka, qalbi jabka, dooda, maaragtay, isciilka ama isciilbidka. Waxaasoo dhan waxaa lagu moodaa adoo tanasulo, laakiin dawo loo liqayo ma jirto. Daryeel nafaqa laysku qalaambinayo niyad jabka u fiican ma jirto. So Ilaahay ha la baryo, insha Allahu khayr, guushana Allah idin siiya. Of course, ibni aadan wax makuu haye, Ilaahay barya, insha Allah. Okay, ka walwalka da'daa caro u daran. Ka walwalka da'da inta kuu harsan fiiri. Wax allaale waxaa dadaal isduldhigi kartana isduldhig. Laakiin haddaa laalaagsato, da'duna aynan qumanayn oo 30 sano lasoo dhaafay ama 40 sano lasii dhaafay, de ina adeer ma aqaan se wax ku hagaagi doonaan. Da' kaste Ilaahay baa wax bixiyaa, dadaalay rabtaa. Laakiin haddaa maanta oo tiraahdo da'deydu wayba socotee, dad da'deydoo kale ku dhalay maaragtay, boqolaalaa laga yaabaa inay 50+ ku dhalaan, ama ha rabaano ama Ilaahay sikadiisa ha ku siiye, inay 50+ wax ku helaanaa laga yaabaa, 50-ka iyo macadallah 40 iyo 40 iyo still okay waaye. Dhaqaatiirtu waxay jecel yihiin gabadhba gabadha kale ka da'yartaa because waxaa la qiyaasaa caafimaadkeeda guud inuu wacan yahay. More aad older tahay, cillado caafimaad darre ee guudaa dhici karo. Caafimaad guud markuu dhacana, high risk pregnancy aa dhaco, sida gabadhii macaan leh, sidii gabadhii cholesterol leh, gabadhii dhiig kar leh, gabadhii lafa xanuun leh, gabadhii nafaqa darro leh, gabadhii bakteeriyada caloosha leh, gabadhii hebelo leh. Wax allaala waxaad haysato oy da'duna ay sii caawinaydo, da'da culus, then adiga ilmaha riskiga ku dhaco. Midda kale, waxay ku leeyihiin ukunta olderka ah, ukunta duqda ah ee nafaqada aanan lahayn, special need ilmaha ka dhasho. Waa ayagii saadaashooda. Of course, gabdho yaryar oo dhalinyaraha ilmo xanuun ku dhasha haysta way jiraan. Ilmahana inta badan xanuunka waxaba ku ridaba waa gadaal iyo cirbadaha baasay ku durayaan. Ee hadday cirbadaha ka dayn lahaayeen, ilmo badan fursad way heli lahaayeen, autistic iyo wax may noqdeen. Laakiin Alla wuxuu baxsho, raalli aan ku nahay, wax kheyr la Allaha siiya qof walbe. Marka way dayriyaan oo way dhahaan cunuga special need oo ku dhalana hadday hooyada weyn tahay. Dabcan hooyadii da'roon laakiin nafaqo badan qaadatay, relaxa, Ilaahay bariday, Ilaahay aamintay, ilmaha gadaal laga dhalaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, ugu aqliga badanba ilmaha kale ka caqli badan, because ilmahan aqliyaa lagu dhalay, ilmahan isku roonaashaa lagu dhalay, ilmahan duco badan iyo sadaqaa lagu dhalay. Hadda qof walba iyo wuxuu baxsado waaye. Ilmahan rabid la rabaa lagu raadiyey, fahmaysiin? Marka ilmihii hore laakiin Ilaahay baa iska keenay, ilmanimaa lagu dhalay, orodaa lagu dhalay, ciduba ma aaba yeelayninba, waa dhalee dhaqanay ka dhaqaaqay ahayd. Okay, so taas waa taas ah. Marka insha Allah wax walba ee howl fududeeyo ayaan ku raad joognaa. Ilaahay siduu taran kugu sii lahaa, caafimaad kugu sii lahaa. Laakiin gabar walba inay maskaxdeedii xasil tahay, ay relax tahay, ay isku roon tahay waa muhiim. Okay, waxyaabaha kaaga xiran dhakhtarka marnaba ma diidi kartid. Haddaad diiddo, adigunbay wax kaa gaasirmayaan ama kaa daahayaan. Waan arkay dad 5 sano, 6 sano, 7 sano dhakhtarka roor ahaa oo finally markay caadoon waayeen dhowr bilood cararay tegay, hadhowna jawaabay ka naxaan la soo yiri. Ha ka cararin dhakhtarka, waayo goori goor intay tahay Ilaahay waxa kuu suurtageliyay bay muhiim tahay inaa caafimaadkaada u kacdo. Haddaa isnafaqay lahayd iyo haddii aad iska ogaan lahaydba, hubsiino halaa la siistaa. Soo toosana waa halkeeda. Marka ku raad joogso wax allaale duca dabadeed wixii howl fududeynayo tarankaaga, waayo Ilaahay baa wax lehe. Taranaadan u dadaalin, I don't know si lagu helayo. Ogow, da'da la yaryahay 90% gabdhuhu way iska helaan taranka haddayba xaas tahay, dhac horey ka qaadaa. Laakiin da'da lasoo weynaado Itixaana imaado, okay? Itixaankaas waa marka gabdhaha iyo situationka markay madaxa isla gelayaan oo gabdhaha qaar leeyihiin, "Weligii Allahay dhakhtar uma tegin markaan aan ilmihii hore dhalayo kale," sida dadka ilmo hore soo dhalay oo kale. Waa la wada arka taas, okay? Mara annagoo iska soconno oo 3 bilood, 4 bilood kusii soconno uur leh waan aragnay. Marna sidii loo raadinayo sanaday nagu qaadatay, taasna waa aragnay. So labada dhinacba waa wax dhici kara, sooma? Waa possible inay taasna dhacdo, tanna dhacdo. Ilaahayna iska kaasiina way dhacdaa. Inaad geed dheer iyo geed gaabna u fuusho, kabacdi inaad ku guuleysato, Ilaahay saas kugu siina way dhici kartaa. Dadkan IVF-ka intaa hoo kunoo doolar shubaayo oo haddana way khasaartay la leeyahay oo ka dhaqaaqayo oo haddana usoo noqonayo oo ku duldul meereysanayo waa maxay? Waayo waa maslaxadooday ku jirto, sooma? Tarankooda ku jiro inay intaahoo kunoo doolar shubaan mar walbe. Marka insha Allahu kheyr, iyadoon shilin idinkaga bixin, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro, owlaad kheyr qabto baariin oo saalixiinan Allah idin siiya. Muhiimadda waa taasa. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina Sabtiga iyo Axadda completely qaybta dambaa fadhiya insha Allah, maadaama dad badan masajadoodana aan kasoo jawaabin. Haddaad dhegeysigan dhegeysato, Ilaahay idankiisa soo xaadira. Reer Dabiib haddaa tahayne, siyaado waaba ku sugayaaba. Waa maalmaha aan Ilaahay idankiisa kala warqaadno. Haddaa tahay laakiin dhalinyarada fadhida YouTube-ka oo i haleeli weyday, ballantana rabta, insha Allah soo diyaar garow insha Allah. Sabtiga Axadda isku soo aadiya. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Marnaba ha ka quusanin isla tacaalka tarankaaga ama la tacaalka tarankaaga, ha ka quusanin. Ilaahay baa wax leh. Waayo tarankaaga haddaa ka quusato, dan cidi kuuma maqno. Ilaahay ka sakow, qof walba tiisa uu ordaa, sooma? Soo taadi waaye uu orod insha Allah. Tii Ilaahayna meelay taala. Waa iska ducaysanaynaa, waa iska tashanaynaa, waa iska dadaalaynaa maahane, tii Ilaahay meelay taala. Qof walba waxa u qoran Ilaahay baa naga og, laakiin waxa aan wadna waa dadaal, dadaalkuna ma reebano insha Allahu khayr. Ee soo dhawaada, welcome dhammaantiinba. Salaamu calaykum.